الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Alam tara, miyaan arkay Nebi Maxamedow, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ku soo dejiyey, oo fatusbixu ay ahaato alardu ardada ay ahaato mukhdaratan tu doogowday oo cagaaran ay ahaato, miyaan arkayn Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa sida ay tahay? Ina Allaha Ilaahay latiifun si qari yaroo qarsoon kii wax u maamulo wey ee addoommaha arrimahoodu u maamulo, khabiirun ee baatin og wey, addoommaha umuurahoodu daqaa'iqda ah kii baatin og wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaati samadaha ku sugan, wamaa shay fi lardi ardada ku sugan yaa Ilaahay u sugnaaday. Waxaasoo idil isagaa iska wada leh, sidaas darteed bay waxaasoo idil ay ku dhacayaan. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa isaga alqaniyu ku deeqtoon wey oo keyrkii waa ka deeqtoon yahay, alxamiidu ee la mahadiyo. Alam tara, haddana miyaan arkay Nebi Maxamedow, ana Allaha Ilaahay sakhara inuu sakhiray lakum idinku inuu idin sakhiray maa shay idiin sakhiray fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan. Wax alle waxa ardada dhexdeeda ku sugan idinkoo idin sakhiray, idinkaa ku tasarufay. Ardadan wax yaallo idil idinka kala rogrogonayo, idinkaa ku tasarufay hadday wax nool yihiin iyo wax kalaba. Walfulka doonida inuu sakhiray miyaan arkayn oo idinku idin sakhiray, tajrii xaale ay socoto doonidaasi filbaxri baxriga dhexdiisa ay socoto, biamrihi ay biidnihi Ilaahay idankiisa ay ku socoto. Wayumsiku wuu hayaa Ilaahay subxaanahu watacaala assamaa samadiina wuu hayaa, an taqaca inay dhacdo ka haya, cala alardi ardada korkeed inay kusoo dhacdo Ilaahay ka haya. Bal nicmadaas Ilaahay sameeyey fiiri, wax alle wixii ardada ku jira idinkaa la idiin sakhiray, doonidiina badday socotaa, Ilaahay amarkiisa ku socotaa. Alam tara ana Allaha Ilaahay inuu miyaan arkayna ana Allaha Ilaahay sakhara inuu sakhiray lakum idinku maa shay inuu idiin sakhiray fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, iyo walfulka dooniyaalka inuu idiin sakhiray, jamcana way noqon kartaa, tajrii xaale ay socdaan dooniyaalkaas filbaxri baxriga dhexdiisa ay socdaan, biamrihi ay biidnihi Ilahay idankiisa ay ku socdaan. Wayumsiku Ilaahay wuu haya assamaa samadii an taqac inay dhacdo ka haya cala alardi ardada korkeed inay ku dhacdo, ilaa biidni idankiisa maha inaysa kale ugu dhicin. Ina Allaha Ilaahay la ra'uufun ku turid badan wey binnaasi dadka u turid badan, sidaa daraaddeed iyo ugu sakhiray waxyaalaha ardada ku sugnaa idilba. Raxiimun ku naxariisto wey Ilaahay. Ilaahay dadka waa u turid badan yahay, sidaa daraaddeed buu samada uga hayaa ardada inay kusoo dhacdo. Raxiimun ku naxariisto wey, sidaa daraaddeed buu ugu sakhiray waxa ardada ku jira iyo dooniyaalku idilba. Wa huwa Ilaahay alladii kii wey axyaakum idin nooleeyey idinkoon jirin kuwa nool idinka dhigay, uma bacdigeed yumiitukum idin dilayo. Diliddana isaga unbay ka timaadaa, nooleyntiinana isaga un wey, diliddiinana waa xaggiisa un. Uma bacdigeed haddana dilidda kadibna yuxyiikum idinsoo noolaynayo. Labada hor waanu arkaynaabe inuu Ilaahayna nooleeyey inagoona jirin, haddana na dilayo waanu arkaynaa, laakiin waxaa noo hadhay keliya marka dambe uma yuxyiikum, taas unbaa noo hadhay. Taasna Ilaahay baa noo ballan qaaday inuu soo noolaynayo. Ina alinsaana insaankii lakafuurun ku kufrin badan wey, waxaasoo nicmo ah waa ku kufrinaya. Intaasoo nicmo Ilaahay awoodda leeyahay ma ogolo inuu u hoggaansamo. Likulli ummatin ummad kasta jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan ey sharcan. Meeshan way khilaaf badan tahay, fiiri macnaha ugu saxsan baan ka soo qaadanaynaa. Waxaa weeye waxay ku dureen nimankii diimaha hore haystay nabigeena, waxay ku dureen oo Nabi Muuse diintiisiba Ilaahay baa soo dejiyey haddaan haysano maxaa ku jaba, oo Nabi Ciiseba diintiisa Ilaahay baa soo dejiyey haddaan haysano maxaa ku jaba, waa may diintan cusub aadna ugu qasbanayso, sidaasoo ku soo dejiy, saasay odhan jireen, kaasay ku dureen. Kolkaa Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi likulli ummatin ummad kasta jacalnaa waxaan u yeelnay, ummad kastoo Ilaahay nebi u soo diray jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan ey sharcan, sharci ay ku socdaan baan u yeelnay, sharcigaasoo hum iyaguba ummadda ah naasikuuhu kuwii ku camalfalaya ay yihiin. Ummad kastaba sharci bay leedahay ku camalfasho, oo sharcigaas iyadoo ku gooni yahay ummadda kale uma gudbo. Adduunka saasuu ku soo socday. Waxa weeye sharciga Nebi Muuse wuxuu ku gooni yahay ummaddii Nebi Muuse loo soo diray ilaa Nabi Ciise laga soo diray. Nabi Ciise marka lasoo diray kadib, yacni kuwii ku camalfalayey Towraad, ummaddii ku camalfalaysay way dhammaatay, way joogsatay. Nabi Ciise markii lasoo diray kadib Haddana sharcigaas waxaa haddana leh ummaddii Nabi Ciise loo soo diray. Wixii kolka hore Nabi Muuse loo soo diray oo sharciga hore haysan jireen, waa inay Nabi Ciise ku wareegaan, waa inay Nabi Ciise ku wareegaan. Markii Nabi Ciise lasoo diray kadib ma odhan karaan Towraad baan haysanaynaa, maxaa yeelay ummaddii ku camalfalaysay loo soo diray way dhammaatay, way joogsatay, ilaa Nabi Ciise ku sinayd. Kolkaa ma jirto marka dambe ma jirto. Nabi Ciise marka lasoo dirayna isagaa loo soo diray, ummaddiisii iyay ku camalfalayaan cilmi yani diinta Nabi Ciise iyay ku camalfalayaan. Iyaguna waxay ku joogtay ilaa Nebi Maxamed lasoo diray. Nebi Maxamed marka lasoo diro, ummaddii Towraad Injiil ku camalfalaysay iyadana way dhammaatay, way joogsatay. Kolkaa wixii ka dambeeyey waa Nebi Maxamed. Wahaakadaa adduunka saasuu usoo socday, nebiba nebiba uu dhiibay, saas oo kale ahayd. Maahae qoladan dambe hadda imanka inay yidhaahdaan maaha markii Nebi Maxamed waqtigiisa la joogay inay yidhaahdaan maxaa adagu diintan cusub aad noo keentay, maxay tahay, kuwiina hore maan haysano. War kuwii hore, diintii hore waxaa loo soo dejiyey mid walba ummad ku camalfasho oo ku gaar ah oo ummaddaas mahee qaal kale aan loo ogoleyn bay ahayd. Midba mid bay u dhiibaysay. Kolka sidaas wey waxa Nebi Maxamed iminka loo soo diray oo leeyahay kan raaca waa sidaas. Likulli ummatin ummad kasta waxaa u sugnaaday, likulli ummatin ummad kasta jacalnaa waxaan yeelnay, likulli ummatin ummad kasta waxaan u yeelnay mansakan ay sharcan, sharci ay ku socdaan oo ku cibaadaystaan baan u yeelnay. Sharcigaasoo hum ummadiiba naasikuuhu ay caamiluuhu kuwii ku camalfalay ay yihiin, kuwii ku camalfalay ay yihiin, iyagoo ma ku camalfalaya keyrkood uma gudbay. Towraad ilaa Nabi Ciise dadkii joogay baa ku camalfalaya, dadkaas keyrkood uma gudbayso. Injiil Nabi Ciise zamankiisa kolkii joog iyo ku camalfalayaan, keyrkii uma gudbayso. Wahaakadaa sidaa daraaddeed hadda waxaa laga rabaa zamankii Nabi Maxamed baa la joogaa inay raacaan wey. Walidaalika falaa yunaasicunaka iyayna kula doodin Nabi Maxamedow kuwaan kufaarta ah ama ahlu kitaabka iyayna kula doodin fil amri, amarka diinka iyayna kula doodin. Arrinta xaqiiqda sidaas weeye. Diintan cusub maxaa ku jaban haddaad taayada haysan iyo waxaas ay kugula doodayaan, doodaas iyayna kula doodin, xaqa adaa haya wey. Wadcu u yeer dadkii ilaa rabbika rabbigaaga ugu yeer, wadcu nnaasa dadka u yeer ilaa rabbika rabbigaaga ugu yeer, innaka adiga lacalaa hudan hanuun korkiiba ku sugnaatay oo mustaqiimin toosan, jid toosan adaa hayee dadka ugu yeer inay adiga kusoo raacaan. Wain jaadaluuka haddaba hadday kula doodaan, iyadoo sidaa loogu caddeeyey sharci kastaba ummad baa ku camalfali jirtay, ummaddaas unbuu ku egyahay, ummad kale oo nebi kale loo soo diray uma gudbayo. Sidaas iyadoo caddaatay hadday kula doodaan, faqul dheh allaahu ilaahay baa aclamu ogaansho badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, isaga ogaansho badanoo isaga idinka abaalmarinaya. Anugu xaqii idiin sheeg, dooda hala galin. Marka xaqi saa u caddaado kadib hadday diidaan oo toodii isku haystaan, waxaad tidhahda waxaad samaynaysaa ilaahay baa og, isaga idinka abaalmarinaya. Faqul illaahu aclam bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaa ilaahay waa ogyahay. Allaahu ilaahay baa yaxkumu xukminaya baynakum idinku dhexdiina xukminaya, idinka mu'miniinta ah iyo kuwa kale kufaarta ah dhexdiina ilaahay baa xukminaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo isagaa xukminaya. Fii maa shay dhexdii buu ku xukminaya kuntum aad ahaydeen marka adduunka aad joogteen takhtalifuuna kuwii isu khilaaf fii isaga dhexdiisa, diintanaa saxa iyo tan sax ma ah iyo waxaas oo kale ilaahay baa kala xukminaya. Alam taclam miyaanad ogeyn Nabi Maxamedow ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaa'i samada ku sugan walardi ardada ku sugan inuu ogsoon yahay. Maadaama waxaasoo idil wada ogsoon yahay, qolo weliba waxay samaysay waa ogsoon yahay. Sidaa daraaddeed ilaahay u xukumi karaa wey. Inuu ilaahay kala bixin karo waxay isu khilaafeen oo cilmiga u leeyahay waxaad ku garanaysaa wax alle waxa samadii ardada ku sugan oo idilbu ilaahay og yahay. Alam taclam miyaanad ogeyn Nabi Maxamedow ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shay inuu og yahay fi samaa'i samada ku sugan walardi ardada ku sugan inuu og yahay. Maadaama waxaasoo idil wada ogsoon yahay, iyagoo waxay camal falayaan ilaahay waa ogsoon yahay. Ina daalika maaga samaawaadkii ardada ku sugan fii kitaabin kitaabay ku sugan yihiin oo lah maxfuud ah. Wax alle waxa samadii ardada ku sugan waxay doonaan ha ahaadeen fii kitaabin kitaabay ku sugan yihiin oo la maxfuud ah. Ina daalika kaa la soo sheegay, ina katba daalika waxaasoo idil qoradooda fii kitaabin lagu qorana yasiirun shay fudud wey cala allah ilahi korkiisa waa ku fudud. In waxaasoo idil kitaab lagu qoro bani aadamkay ku culus tahay, xataa taariikhdiisa marka la yidhaha wada qor waxba ku tegtegaya. Wax alle waxa samadii ardada ku sugan Ilaahay waa ogsoon yahay, kitaab bay ku sugnaadeen kulligood, idan waxba laga tegin oo kitaab lagu qoran. Ilaahay way u fududahay, waa cilmi aada u ballaaran wey. Ilaahay way u fududahay, si sahlan wey. Adugu hataa haddii lagu yidhahdo waqtiga aad joogtay bal ka sheekee, ama qoyskaaga ka wada sheekay haddii lagu yidhahdo, wax badan ma tilmaamay. Ilaahay waxaanoo idil kitaabka ku qoray. Wayacbuduuna, isla markaas waxay caabudaan, min duuni illaahi, ilaahay ka sokow waxay caabudaan, maa shay lam yunazil uusan soo dejinin Ilaahay bihi shayga bihi bicibaadatihi caabudidiisaba sultaanan xujo uusan ugu soo dejinin. Waxayna xujo uga haysanin xagga Rabbi in la caabudo yay caabudaan. Wamaa shay bay caabudaan laysa aanan ahaanin lahum iyagu cilmun ogaansho kuwii ugu sugnaaday aanan ahaanin bihi shaygaba, shay aan cilmi u lahayn inuu ilaahnimo istaahiliy in kale aan cilmiba u lahayn yay caabudaan. Horta waxaa weeye xujo xagga Rabbi ka soo degtay uma haystaan, daliil caqli ana oo cilmi ay ku ogaadaan ana ma haystaan. Daliil caqliga haddii loo bardhigan ilaahnimo ma istaahilaan, waxyina uma haystaan, waxaasay caabudaan wey. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin kugu uheeliy uma sugnaanin, kuwaas waa daalimiin. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim kuwaas korkooda oo Ilaahay keyrkii caabudayo aayaatunaa aayadaha iyaga haddii lagu akhriyo bayinaatin xaalihin aayadaha iyagoo cadcad oo macnahooda la fahmayo oo ulujeedada ku jirta ee iska caddahay haddii lagu dul akhriyo, tacrifu waad garan Nabi Maxamedow fii wujuuhi aladiina kafaruu kuwii kufriyey wejiyaalkooda waxaad ka garanaysaa almunkara ay alinkaara, inkirada baad ka garanaysaa. Waa masder miimi awey. Almunkara ay alinkaara, inkiraad baad ka garanaysaa ama shay la inkiro. Markii aayadaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur'aankan haddii la akhriyo kuwii kufaarta haddii lagu akhriyo, tacrifu waxaad garan fii wujuuhi aladiina kafaruu kuwii kufriyey wejigooda waxaad ka garanaysaa almunkara inkiraad inay aayadahan raalli ka ahayn yaad garanaysaa. Yakaadu waxay sigaan, yakaaduuna waxay sigaan, yastuuna inay ku boodaan biladiina kuwii yatluuna akhrinaya calayhim korkooda aayaatinaa aayadaha ay ku akhrinaya oo nebigii asxaabtiisii iyo mu'miniintii ah inay ku boodaan yay sigaan say u necbiyeen. Kan akhrinaya inay ku boodaan ee waxyeelayaan bay sigaan say u necbiyeen. Yakaaduuna waxay sigaan yastuuna inay ku boodaan biladiina kuwii yatluuna akhrinayay waa nebigeenii asxaabtiisii iyo mu'miniintii wey calayhim kaafiriinta korkooda aayaatina aayadaha ay ku akhrinaya inay ku boodaan ee waxyeelayaan bay sigaan. Ciil darti iyo caro darti say ugu xun yihiin, say ugu xun yihiin kaasay sigaan. Qul dheh Nabi Maxamedow, yacni dad ba aayadaha qur-aanka sidaa u neceb markii la akhriyo. Aayadaha markaad maqasho waxaad rabaa inaad dhegaysatid saas oo kale. Hadda nafteeda waxaad arkaysaa nin haddii aayad loo daaro ka xanaaqi, war naga xiro heesta hiblay noo daaro, naga xiro, waa maxay waa samaynaya. Qaar baad arkaysaa salaadii ma tukanayo. Waxa weeye saas oo kale maa wax lagu akhriyo wixii ugu fiicnaa wey. Kolka waxa weeyaan kaafiriinta saas u badan. Yatluuna qul dheh Nabi Maxamedow haddaba afa unabbi'ukum idiin warramaa bisharin ku shar badan min daalikum ciilkiina. Marka aayadaha aad akhrideen aayadaha laidinku dul akhriya ciilka idin qabanaya wax ka shar badan ma idiin warramaa buuri. Ciilkaas waa cadaab, waa xumaan ay tirsanayaan wey. Wax ka daran oo idinku dhacay ma idinku warramaa buuri. Annaaru naartii wey, kaasaa ka shar badan. Hadduu ciil idin dilayo aayadahaas aad ciil ka qabtaan oo bestii aad tihiin ood la rafaadsan tihiin, waxaa ka shar badan naarta. Wacadda Ilaahay wuu yaboohay haa naartaasi aladiina kuwii kafaruu kufriyey buu Ilaahay uu yaboohay. Wa bi'sa waxaa baas yeeshay almasiiru makaan loo ahaado, makaanu ahaansho oo naarti ah ayaa baas yeelatay. Yaa ayuhannaasu dadow, duriba waa la qadaray mathalun mahmaha baa laidin qadaray, qiso cajiib lahoo mahmaha oo kale ah yaa laidin qadariyey oo laidin caddeeyey wey. Oo fastamicuu maqla oo dhegaysta lahu mathalkaasi dhegaystu yidhi Ilaahay yidhi mathalkaasi ba dhegaysta. Waa maxay? Ina aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan oo min duuni illahi Ilaahay ka sokow ah, ama dhagax ha ahaado, malag ha ahaado, jinni insi wuxuu doona ahaado, wax Ilaahay ka sokood caabudaysaan lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban tuqsi ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu hadday u kulmaanna lahu tuqsiga likhalqi dubaabi tuqsiga abuurida hadday u kulmaanna isku yacni ma yeeli karaan. In alle inta aad caabudaysaan tuqsi maxaa ka liita, tuqsi ma abuuri karaan baa layidhi.
Tuqsi isu geey malaa'ig, jinni, insi, waxaad caabudaysaan oo idil siday u liitaan tuqsi ma abuuri karaan bal. Tuqsi waxaa lagu soo qabanaya waa waxyaalaha daciifka ee ugu liito wey. Ina aladiina tadcuuna kuwaad caabudaysaan min duuni illah, ilaahay ka soko aad caabudaysaan, lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban tuqsi, walow ijtamacuu haba u kulmeen. Taana waa ku fasiri kartaa lahu likhalqi dubaabi, dubaabka abuuris haba u kulmeen, ma abuuri karaan tuqsi, ma abuuri karaan. Xataa haddii lugay ku go'do uma dayactir uma hayaan lugta nafti hadday ka go'do, iska dhaaf wax kale. Tuqsi haddii lagu ka go'do wax u soo celin karaa ma jiro. Taagdarida halkaas wey, wax alle waxay tarayaan ma jiro. Wain yaslub hadduu siibo, waxaa ka sii daran, wain yaslub hadduu siibo hum kuwa aad caabudaysaan addubaabu taqsigii shay-an shay hadduu ku siibo, laa yastanqiduu ma dhacsan karaan hu shaygii ma soo dhacsan karaano minhu min adubaabi kama soo dhacsan karaan. Waxay samayn jireen asnaamta yay malab bay ku daadaadiyaanoo zacfaraan bay ku shushubaanoo waxyaalay ku udgiyaan. Tuqsi ma imaanayo ganfuurkiisa iyo luguhu ku qaadan, ganfuurka ku qaadanaya, ma arkaysaa? Intaa uu ka qaatay wax soo ridi karaa ma jiro. Asnaamtana ma soo ridin karto, kuwan kalena ma soo ridi karaan. Tuqsi waxa ka qaaday ma ka soo dhacsan karta? Kama soo dhacsan karti. Taagdarada halkaasay maraysa, waxuu kaa qaado maxaa ma karaysid adoo taagdarri halkaasay joogtaa. Bale wain yaslubhum dubaabu, dubaabka hadduu waxay caabudayaan, waxa iyagu ay caabudayaan isku dar kulligood, shay-an shay hadduu ku siibo, shay iyagu ay leeyihiin hadduu ku siibo, hadday sanam yahay, hadduu bani aadam yahay, hadduu jinni yahay, shay hadduu ku siibo dubaab oo iyagoo ka qaato, laa yastanqiduu ma dhacsan karaan hu sheegi minhu min adubaabi kama soo dhacsan karaan. Yaa ka soo ridin kara? Wax ka soo ridin kara ma jiro. Dacufa waxaa taag daraaday buu Ilaahay yidhi addaalibu kan wax doonaya yaa taag daraaday oo sanamkii ah, iyo walmatluubu kan la doonayo oo wixii oo wuxuu soo ridinaya ah, labaduba waa wax yar wey. Ama dacufa waxaa taag daraaday addaalibu kan wax doonaya sanamkii ah, walmatluubu kan wax laga doonayo oo ah dubaabkii ah. Haddii kale bedel saddex macnaa ku jira meesha. Dacufa aalib walmatluubu, sanamka ku rid, kan wax laga doonayana waa weyaan waa tuqsigii, way taag daraadeen labaduba. Ama aalibka waxaad ku ridaa kan caabudayo sanamka, iyo walmatluubu kan wax laga doonayo oo sanamkii ah. Sanamkiina waa kasta saas u taag daran yahay, kan wax ka doonayana waa taag daran yahay, labaduba waa saas. Ama waxaad tidhaahdaa dacufa aalibu tuqsigii baa taag daraaday, iyo walmatluubu kan la doonayo oo tuqsiga in laga soo rito doonaya ka taag daraaday oo wax laga soo ridinaya. Intaba waa isku mid wey. Daalib ka hore sanamkii ku rid haddaad rabtid, waxaad ku ridaysaa haddii kale caabidkii ku rid. Markaa ka hore sanamka ku ridid, matluubkuna waa sheegii wax laga soo sheegii lasoo ridinayay wey. Haddaad ka hore ku ridid daalibka ah caabidkii, matluubkuna waa sanamkii wey oo wax laga rabay. Haddaad ka hore ku ridid tuqsigii dubaabka ahaana, matluubkuna waa wixii isaga laga rabay oo sheegii u qaati ah. Intaas wey, intaba way taag daran yihiin. Kolka saasaa tihiin buu yidhi. Maa qadarullaaha, maa qadarullaaha, Ilaahay may qadarin xaqa qadrihi, qadaridiisii xaqa aheeda isagu u habboonayd may qadarin. Markay Ilaahay waxaas oo kale ay ilaahnimada kula wadaajiyeen, wax saa u taag daran iyo Ilaahay ilaahnimada la wadaajiyeen, Ilaahay meel bay kaga dhaceen wey. Bal waxa caynkaas oo kale ah, malag hadduu yahay, hadduu jin yahay, hadduu insi yahay, markii Ilaahay loo fiiriyo saasay u taagdaran yihiin. Bal waxaase Ilaahay garab dhigaya. Kolka Ilaahay ma ay qadarino, qadaridii oo istaahilay, qiimihii oo istaahilay, weynadiisii meel bay kaga dhaceen wey. Waa wax weyn wey oo gef, wax Ilaahay la barbar dhigi karo ma jiro. Wax kasta intuu doon hadduu weyn yahay, markii Ilaahay loo fiiriyo wax alla waa liita. Maa qadarullaha, Ilaahay may qadarin xaqa qadrihi, qadaridiisii xaqa ahayd isagoo mutaystay ma ay qadarin. Marka isaga waxaa Ilaahay shariik ugu yeeleen. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun ku taagle wey, casiizun oo cizi leh, oo Ilaahay kuwaas waa ka abaalmarin karaayo, amarkiisa lagama hormarin karo.
Allahu yasdafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Aayaddu waxay noo sheegaysaa waa kuwa ee odhan jiray kuwan ee gaalada ah, maxaa bashar nebi looga dhigaa rasuul? Ilaahay bashar ma soo diro oo malag buu soo diraya. Kolka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa rususha Ilaahay soo diro malaa'igna way ku jirtaa.
Dadna waa ku jiraa, laakiin rususha malaa'igta waxaa loo soo diraa dadka Ilaahay doortay oo Ilaahay rasuul ka dhigaya iyay la soo xiriiraan, mahe dadweynaha lama soo xiriiraan oo bani aadamka ah. Dad gaar ahaaneed oo malaa'igta wax ka qaadan karo, hadduu sidaa suuraddeeda ay ku arkaan xamili karo oo fahmi karo oo Ilaahay awooddaa siiyey oo Ilaahay saafinimadaa siiyey oo nebiyaasha ah, kuwaas baa loo soo diraa. Mahe dadweynahan looma soo diri karo iyagoo sidooda ah. Dadweynahan waxaa loo soo diraa rusul waa loo soo diraa, laakiin waa dad bani aadamkay ka kooban yihiin. Kolka aayadda macnahaasay u socota. Allaahu Ilaahay baa yastafi doorta min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda rusulan rusul ka soo doorta oo la diro, oo waxaa loo diraa nebiyaasha loo diraa. Shaqooyin kale oo gaar ahaanad iyaga ay qabanayaan oo aanan ahayn dadka inay diinta gaarsiiyaan yaa loo soo diraa. Wa min annaasi dadka xaggooda Ilaahay wuxuu ku doortaa rusulan buu ka doortaa, isagana rusushaasuu ka doortaa, rusushaasoo bani aadamka la hadlayso oo soo gaarsiinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisii. Ina Allaha Ilaahay samiicun ku maqlid badan weeye, waxaa la leeyahay oo idil wuu maqlid badan yahay, basiirun oo arkayo oo dadka axwaashiisa oo idil arkayo. Kolka yacnii wax waliba waxay siday ku habboon yihiin, siday ku hagaagsan yihiin, sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga oo ku maamulaa. Rusushana saasuu u soo diraa malaa'igta, rususha bani aadamkuna saasuu u soo diraa. Kolka isagaa arkayo wax kasta, kolka xikmadiisa wax kasta iyuu ku hirgelinaya. Yaclamu waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa shay buu ogyahay beyna aydiihim rusushaas hortooda ahaaday, wamaa shay buu ogyahay khalfahum gadaashooda ahaaday. Rususha oo soo diraya malaa'ig hadday yihiin iyo hadday yihiin dadba, Ilaahay waa ogsoon yahay waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya, macnaha axwaashooda idil buu la socdaa wey. Ama waxaad u celinaysaa dadka u celi, makhluuqaadka dadka u celi, dadka keliya u celi, ama ma aha makhluuqaadkoo idil oo dadka iyo oo malaa'igta iyo keyrba ay soo galayaan u celi. Kullib Ilaahay waa ogsoon yahay cilmigiisaas iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba wuxuu ku habboon yahay u soo diraa. Wa ilallaahi Ilaahay intii ka ah yaa turjacu lumuuru umuurta loo celiyaa. Isagaa kolka wax alle waxay samaynayaan waa ogsoon yahay, waxay qaban karaan waa ogsoon yahay, waxay camalkooda yahay waa ogsoon yahay, waa isagaa wax kasta og. Umuurahan isagaa loo celinayaa, marka dambe isagaa kala bixinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, mu'miniintiiya, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, wafcaluu lkhayra khayrka fala, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan oo wixii aad rabtaan aad heshaan, wixii aad ka baqayseen aad ka badbaadaan. Mu'miniintii baa la saaraya xil gaar ahaanada kolkii hore intayna mu'miniin noqonin aanan saarnayn baa la saara. Mu'min baan ahay macnaheeda xilkaasa gooniyahaan loo saaray. Rukuuc iyo sujuud oo loola jeedo salaada, iyo wacbuduu rabbakum rabbigiina caabuda oo cibaadadiioo idin loo jeedo oo ah oo soo galay soonkii, sakadii, xajkii iyo waxyaalihii kale ay soo galayaan. Oo waxaa weeye min cadfi alcaami cala alkhaasi ama min dikri alcaami bacda alkhaasi weye. Haddana waxaa weeyaan wafcalu lkhayra, wixii khayr ku jiro idilba fala. Tanaa ka sii caamsan iidan, wixii khayr ku jiro idil camalqad u qabtaana fala haddaad tihiin mu'miniintii. Kolkaas afartaa shay aad samaysaan maxaa meesha rajo laga qabaa? Inaad aflaxdaan. Kan shanaadee la farayo waxaa weeye wajaahiduu jihaada fii sabiilillaahi ilaahi fillaahi Ilaahay ku jihaada, Ilaahay diintiisii wax alle wixii idin dhaweynayaa ku jihaada. Jihaadkaas hub oo la qaato oo gaalada lala dagaalamo ugu horeeyo, adigoo naftaada la jihaada, xumaanta kala jihaada, daacada kula jihaada iyaa ku jira jihaadku. Wax alle wixii aad qabanayso xagga Ilaahay u socdo wey. Macnaa halgan meeshaan ka nidhaahno wey.
Wajaahiduu fillaahi, Ilaahay fiigiisa ku halgamo, xaggaa u socdo wey, xaggaa u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisii dhabta ahaa. Ma aha iska yeelyeel iyo mid lama rabo, dadaal dhab ah, halgan dhab ahood ku jirtid ilaa intay nafta kaa baxayso, kaasaa la rabaa. Yacni laguma abuurin inaad adduunkan ku raaxaysatid. Adduunkan waxaa la rabaa jihaad isdaba joog ah oo dhab ahoo naftaada aad u sheegtid baa loo baahan yahay, ood ku jihaadaysid wixii Ilaahay raalli uu ku yahay oo idil aad ku jihaadaysid. Jihaadka dhabta ee kaas wey, maaha gelibgelib, ma aha mid gelibgelib ah ama iska yeelyeel ah ama xoogaa kolna adugu xoogaa dadaal kolna iska gelibgelib ah aw maaha. Jihaadkiisii dhabta ahaa oo la odhan lahaa alele ninkan waa halgamaya, Ilaahay jidkiisoo ku halgamaya, waa toosiyahay la yidhaahdo, waa inaad jihaadaan. Kolka shantaa shay baa la faray: irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra wajaahiduu fii sabiilihi. Maxaa shanta loo faray? Xil baa la saaray, xil iyaa la saaray. Kolka macnaha meesha wuxuu imaanayaa dadkii kale intayna mu'min aan weli soo islaamin ama gaalada ahaa, xilkan gooni looma farin. Markay yidhaahdeen Ilaahu adaan ku raacsannahay, adaan ku rumaynay, nebiga aan rumaynay, markay yidhaahdeen xilkan dheeraadka hor la saaray muxuu yahay? Xilkan dheeraadka hor la saaray muxuu yahay? Waxaa la sheegaya iyagu bal wanaagga loo sameeyey. Xilkan adigu haddaad moodso inuu idinku culus yahay, bal waxaa la barbar dhigayaa waxa Ilaahay uu noo sameeyey. Waxaa la rabaa adigu bani aadamka daa'iman waxa weye faa'iide raadis ba u yadan yahay. Walidaalika ba Qur'aanka markuu bani aadamka la hadlayo, wuxuu camalkiisa ka helayo iyo Ilaahay u sheega. Bani aadamka wuxuu badan yahay faa'iide raa'is, maxaad helaysaa, kaasuu u badan yahay. Walidaalika xilkan la saaray hadduu idinku culus yahay, aada moodso inuu idinku culus yahay, bal Ilaahay wuxuu idin sameeyey fiiriya layidhi. Shan shay baa la sheegay oo Ilaahay inoo sameeyey inagu oo mu'miniinta u gaar ah. Shantaa shay markaad fiirisid oo Ilaahay kuu gooni yeelay, haddaad tahay mu'min, waxay kugu bixinaysaa shantaa shayee lagu fari horo inaad si farxad leh oo nashaad leh aada uga soo baxdid. Maxaa xilkaa la idiin saara layidhi? Koow horta waxaa layidhi huwa Ilaahay isaga ijtabaakum idin doortay. Doorashada Ilaahay baa idinku dhacday. Iimaankan aad haysaa oo tidhaahdeen Ilaahu adaan kaa dambaynaa, nebigaagaan ka dambaynaa oon raacsannahay aad tidhaahdeen, Ilaahay baa idiin doortay. Doorasho Ilaahay hadday kugu dhacdo maxaa kuu hadhay? Bal wax ka weyn miyaa jira? Ilaahaygii adduunyihii aakharaba abuurtay hadduu doorashadiisa ay kugu dhacday, bal arrintaasi maxaad barbar dhigi kartaa? Doorashadaas keliya haddii lagu fiiriyo iyo inta lagu faray, bal isbarbar dhig. Doorashadaas wax ka weyn ma jiro. Huwa Ilaahay isagaa ijtabaakum idin doortay. Ilaahay khalqigiisa bani aadamka wuu fara badan yahay, isagaa abuurtay. Adig idinku gooni ahaan Ilaahay unagu abaal uguma lihin. Anigu gooni ahaan waxaan u qabanayna ma jiro, wax anugu gooni ahaan anaga oo nagu falayaa ma jirto. Laakiin isaga fadligiisa iyo naxariistiisa iyo ixsaankiisa iyo iimaankaani kuga hagaajiyo oo kugu doortay. Kolka doorashadaasba horta fiiriya. Doorashada Ilaahay hadday kugu dhacday, taas wax loo dhigi karaa ma jiro. Huwa Ilaahay isagaa ijtabaakum idin doortay, kaas waa mid. Tan labaad waxa weeye wamaa jacala Ilaahay haddana ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinka dhexdiisa ma yeelin min xarajin cidhiiri. Diinkan laidin farayana diin fudud wey, wax cidhiiri ah ma laha, culays ma laha.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.